Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid isugu jiri doona saddex qeybood oo ah marka ugu horeysa qeybta hore waxaan kaga hadli doonaa suuqa kala iibsiga iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Qeybta xigtana wuxuu noqon doonaa nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Chelsea. Qeybta ugu dambeysana Real Madrid kulankeeda ayaan ku falanqeyn doonaa si hal muuqaal oo noogu noqdo, ha dheeraado, laakiin intii saddex muuqaal aan soo gelin lahayn adiguna aad markaas qaarkood uusan kusoo gaari lahayn muuqaalada, waxaanu door bidnay markaa in hal muuqaal aan ka wada dhigno. Marka qeyb dhexe, qeyb dambe iyo weliba qeybta hore ayayna markaa isugu ahaan doonaa, si marka qeybta aad jeceshahay adigoo aad uga daawatid, isla markaana haddii aad nala wada daawanaysidna waa nooga sii fiican tahay, aad baana kaaga mahadcelinaynaa. Haddaba aanu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Sidaanu sheegnay, Wolves waxay dhamaystiraysaa xidiga Semedo, heshiiskiisa waa iska gabagabo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayay kasoo qaadayaan xidigan. Wolves qarka ay u saarantaha baa leeyahay xidigan inay iclaamiso, isla markaana dabcan heshiiska shaksiga waa la gaaray oo labada dhinac waa dhameeyeen baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona 35 milyan ayay ku heli doontaa oo 29 milyan oo geniga sterlinka iyadoo u dhiganta. Marka Wolves xidigan waa nin Portugiis, isaguna macalinka Portugiiska Nuno Santo ayuu iman doonaa safkiisa, isla markaana Wolves oo xidigo badan oo Portugiisa markaas ay joogaan, sidaas daraadeed kuma adkaan doonto, dhibaato badanna kalama kulmi doono Wolves, maadaama luqadii iyo weliba marka wax badan oo thaqaafadii iska leeyihiin. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Napoli tababaraheeda Gennaro Gattuso waxa uu isagu ka hadlay xidiga Koulibaly iyo heshiiska la sheegayo Man City wararka ku saabsan. Ninkan wuxuu isagu sheegay markaa isagu inuu yahay laacib khatar badan, isla markaana cajiiba. Wuxuu yidhi haddii uu kooxda ka tago waa wax murugo leh marka la fiiriyo. Laacib markaasi cajiiba Koulibaly, xidig markaasi top player ayuu isagu ku tilmaamay, laakiin wuxuu sheegay in kubadda cagta wax walba ay ka dhici karayaan haddii isagu xidigan uu markaa joogo waan ku faraxsanahay buu yidhi, laakiin bixitaankiisa aniga aad baan uga murugoonayaa. Macnaha naadiga kubadda cagta ee markaasi Napoli weli meesha kama saarin inay iibinayso ayaa markaasi meesha ka cad. Sidaas daraadeed fursad way u haystaa kooxda kubadda cagta City haddii dalabka markaasi Napoli ay fuliso, isla markaana weli albaabada lagama xirin. Naadiga kubadda cagta Inter Milan goor dhaweyd si rasmi ayay u shaacisay xidiga Arturo Vidal inuu soo gaaray magaalada Milano. Barta rasmiga ee markaasi Inter Milan ayaa lagu sheegay naadiga kubadda cagta ee Barcelona inuu kaga yimid xidigan, laakiin si rasmi uguma dhawaaqin xidigan inuu isagu noqday laacib markaasi safka kooxda kubadda cagta Inter Milan, laakiin Inter waxay barteeda ku sheegtay inuu soo gaaray wiilkan magaalada Milano, isla markaana dabcan ku biiritaankiisu kadib uu ahaanayo. Calcio Mercato waxay leedahay ninkan markaas tijaabada caafimaadka isagu markaa waa ka gudbayaa, kadibna marka uu ka gudbo ayaa si rasmiya loogu dhawaaqaya keenistiisa. Marka xidiga waa ka. Geesta kale, ninka Philippe Coutinho ayaa muddo dheer oo uu aamusnaa kadib wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona iyo sababtii markaa isagu u yimid iyo weliba waxa uu rajeynayo. Ninkan kulankii Joan Gamper uu isagu ciyaaray wuxuu noqday xidig xitaa ka fiican Lionel Messi oo garoonka ku jiray. Sidaa daraadeed tayadiisa cajiibka xidigan ayaa waxay muujinaysaa in wax badan uu siin karo, isla markaana wax badan weli ay ku qarsoon yihiin oo Barca aysan markaasi ka helin. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi anagu waxaan markaasi rajeynayaa ani ahaanteyda inaan wanaagsanaado, isla markaana waan dhiiranahay buu yidhi. Waxaan doonayaa inaan si adag u shaqeeyo sanadkan. Marka la fiiriyo waxa uu sheegay wax walba garoonka gudihiisa inaan kusoo bandhigaya doonaya buu yidhi. Geesta kale, ha ka tegin ninka naadiga kubadda cagta ee Barcelona macalinkeeda ninka Ronald Koeman wuxuu tilmaamay awooddiisa jiraaneed inay cajiib tahay, isla markaana laacib aan sahlan isagu yahay. Tottenham caawa waxay doonatay xidiga Weghorst, laacibkan kooxda kubadda cagta Wolves buu isagu ciyaaraa, waa kooxda Wolfsburg ayaan ka hadlayaa, Wolves Ingiriiska ma Wolves Jarmalka ayaa jirto Wolfsburg. Marka kooxdaas ayuu isagu markaa Mourinho ka doonanaya xidig, waxaana la yihahdaa waa laacibka Weghorst. Wiilka marka saas baa lagu leeyahay, wuxuu doonaya marka safkiisa inuu keeno Tottenham. Ima Juventus waxay gebi ahaanba soo gabagabeyneysaa wararkii ku saabsanaa Luis Alberto Suarez inay qaadanayso. Agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee markaasi Juventus Fabio Paratici wuxuu gebi ahaanba soo gabagabeeyey wararka sheegay Juventus inay qaadan doonto ninka Luis Alberto Suarez. Weliba xitaa ninkan Talyaaniga ayuu tagay, wuxuu isagu ka qaatay markaa ninkan imtixaanka ayuu isagu halkaa ku galay, 10 milyan ayuu ugu beeri doonaa halkaa baa lahaa. Laakiin ninkan waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Juventus aysan doonin hadda inay safkeeda markaasi keento. Waxaan leeyahay safkeeda ma keeni doonto xidiga ninka Luis Alberto Suarez. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Milan waxay dhamaynaysaa xidiga Bakayoko, isla markaana ay doonayaan safkooda inay keenaan. Calcio Mercato waxay leedahay heshiiska markaa kooxda kubadda cagta AC Milan ugu biiriyo xidigan, isla markaana Chelsea baa iskale xidigan. Ninka marka safkooda buu imanaya, waana la dadejinaya heshiiska si loo gabagabeeyo maalmaha soo aadan. Waxaa dhici karaysa marka waqtiga ugu dhowba in la arko naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi AC Milan oo xidiga Bakayoko qaadanaysa. Ima Barcelona haddii aan idiin soo koobno, naadiga kubadda cagta Blaugrana waxaa leeyahay waxay kala daraaseynaysaa maadaama Semedo uu Amaba iska gabagabaya heshiiskiisa uu baxayo, lacaga 35 milyan baa laga helaya. Sidaas daraaddeed miyay Emerson iyadu kusoo qaadanaysaa mise waxay doonaysaa markaa Dest ayaa leeyahay naadiga? Marka AS waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Barca in Emerson iyo Dest labaduba ay kala dooranayaan. Emerson Barca iyada iska, laakiin xoogaa lacaga ayaa ugu dhiman oo Real Betis buu isagu joogaa, laacib xoogan oo madow oo naadi markaasi Brazil laga keenay naadiga Barcelona. Markaasi iyadu hadda aysan xidigeedu uu yahayba, marka naadigan haddii lacag yar ay bixiso, isagu lacagta ay kusoo noqon doonto xidiga, maadaama naadiga kubadda cagta Real Betis iyo weliba xidigan Barca markii hore u dhexeeyey, laakiin hadda Barca milkiyadiisu ay leedahay marka la fiiriyo. Marka Barca lacagaha ku dhimay inay bixiso kadibna xidiga ay soo qaadato ayaa keliya u dhinaanaysa, laakiin haddii ay ka doorbido xidiga Dest, waxay noqonaysaa marka Ajax mid u tegi doonta, isla markaana xidigan kasoo qaadanaysa. Ima naadiga kubadda cagta Roma waxaa leeyahay waxay doonaysaa tababaro cusub, waxaana ay doonaysaa inay soo qaadato ninka kooxda kubadda cagta ee Juventus macalinka uu ahaan jiray, ninka la yidhaahdo Massimiliano Allegri. Marka Massimiliano Allegri bay doonayaan, sidaas waxaa ku waramaysa Tutto Mercato ee wadankaasi Talyaaniga. Waxaan leeyahay naadiga kubadda cagta ee Roma waxay doonaysaa xidiga. Marka Atalanta waxay markaasi qarka u saaran tahay inay heshiis la gaarto Simakan, Simikar maaha, Simakan, laacibka Simakan waa la yihahdaa, waa Maxamed Simakan, waa difaaca. Markaasi Lukeb waxay ku waramaysaa Simakan li wiilka la yihahdo Strasbourg ayuu isagu safkeeda ka tirsanya. Marka nadiga kubadda cagta Atalanta baa doonaysa inay iyadu qaadato Anderson. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Lyon ayuu hadda markaa isagu la furaya wadahadal, islamarkaa nadiga kubadda cagta ee Torino ayaa leeyahay iyo weliba Lyon wadahadal baa u socda, waxaana ay ka shariyaan Joachim Anderson xidiga la yihahdo. Sky Sport baa sidaas ku waramaysa. Ninka markaasi Alex Telles si caalaminimo oo xirfadi ku jirto ayuu uga hadlay mustaqbalkiisa, wuxuuna sheegay ilaa hadda nadiga kubadda cagta markaas iyadu Porto inuu ka tirsan yahay, isla markaana diiradda uu saarayo wax badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Pep Guardiola wuxuu sheegay ilaa hadda inaan loo soo bandhigay heshiis nadiga kubadda cagta ee City uu kusii joogayo, laakiin hadafkiisu uu yahay in kooxda kubadda cagta City waqti dheer isagu uu joogo, isla markaana meelna uusan uga bixin. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea weliba naadiga kale ee Liverpool kulankooda aan nimaano dhowr dhinac ayaan ka eegi doonaa ama dhinaca tactico labada macalinba. Naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu markaanu eegno kulankii aan daawanay, kulan cajiib uu ahaa marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Chelsea. Marka laga hadlayo kulan dabcan wax badan oo laga sheekeeya lahaa dhanka tactico ee macalin Klopp iyo weliba ninka Lampard, xataa qeybtii hore ma xumay marka la eego. Dabcan isbedelo ayaa la tilmaamaya inuu samayn karayo marka la fiiriyo, laakiin Marco Alonso iyo weliba marka Zouma, Christensen iyo weliba Reece James ayuu isagu soo xushay, kaas oo aanu aragnay marka casaankii uu qaatay xidiga Christensen. Sidoo kale qadka dhexe nucma Jorginho, N'Golo Kante iyo weliba Kovacic ayuu siiyey, Timo Werner iyo weliba Kai Havertz lagu daray Mason Mount. Macnaha waxay tahay xidiga Kai Havertz isagu inuu ahaa weeryahan fake oo kale ama weeryahan buga, isla markaana xidiga Timo Werner isagu waa dhaqdhaqaaqiisa marna labada garab, marna gaar ahaan dhinaca bidixda isagu ka ciyaarayay. Ima Sadio Mane, Firmino iyo weliba Henderson lagu daray xidiga Mohamed Salah, Naby Keita iyo ninka Wijnaldum, Arnold, Fabinho iyo weliba markaasi Van Dijk, oo aan hore u sheegnay Fabinho inuu isagu ciyaari doono booskaasi difaaca dhexe, isla markaana ugu dambeyn warkii aanu sheegnay muddo ka hor iyadoo ay rumowday Alisson waa uu isagu ciyaarayay. Dabcan naadiga kubadda cagta Blues Chelsea qaabkii ay ku bilaabatay waxa uu ahaa mid aada u fiicnaa, sababtoo ah iyadu waxay ku guuleysatay inay xakameeyaan weerarada halista laha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool waxay ahayd mid cadaadinaysay oo fursad aysan u siinayn, waanu aragnayba, laakiin Liverpool iyadoo markaasi waxa ugu halista badan ay leeyihiin dhaqdhaqaaqa xidigaheeda, isla markaana meel kastoo garoonka waxaad arkaysaa in xidiga ay taagan yihiin, isla markaana aad dareemaysidba kuwan inay yihiin kuwa ka tira badan xidigaha kale, 14, 15, maxay ku ciyaarayaan baad leedahay. Sidaas daraadeed waa falsafada macalin Klopp ee cadaadiska ku salaysan, isla markaana xidigaha dhaqdhaqaaqaya waa kooxda kale wax dhibaateynaya. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea waxay isku dayday inay kubadda dhisto. Waxa markii awoodi weysa cadaadiska uu ka bato, waxaan aragnay kubadaha dhaadheer iyadoo ka faaidaysanaya xidiga markaasi Timo Werner iyo weliba Kai Havertz kubadaha markay dejiyaan N'Golo Kante oo qeybtii hore ciyaar weyn ciyaaray, sababtoo mar walba oo kubadda lasoo bixiyo isagu wuxuu ahaa mid markaasi ku dadaalayay inuu ka joojiyo kooxda kubadda cagta Liverpool, isla markaana aanu aragnay isagu inuusan xumayn. Waxaanu aragnay sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo markaasi in si tartiib tartiiba gudaha ay u galaysay, isla markaana ciyaartu ay ahayd mid aada u fiicneyd. Sidoo kale Liverpool cadaadiskaasi kasokow waxaa jiray fursado halis ah kooxda kubadda cagta Blues qaybtii hore ay sameeyeen, gaar ahaan weerarada rogaal celiska. Macnaha Liverpool marka ay difaacyadooda soo hormaraan, waxaanu arkaynaa markaa mar walbaba in xidigaha kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool in laga faa'iideysanayo, Chelsea ay ka faa'iideysanayso soo horumaridda difaacyada gadaashooda ayaa laga isticmaalaya weerar halisa. Haddii ay ka faa'iideysan lahayn, laga yaabay ciyaarta weji kale inay yeelan lahayd. Dabcan meesha iska bedeshay ciyaartu waxay ahayd casaankii la siiyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dabcan Christensen isagu dabcan kama hadlayo sax mu aha, qalad mu aha, laakiin meesha iska bedesha ama pointiga markaasi wareerka uu kaga bilowday Chelsea ayuu ahaa marka la fiiriyo, isagoo qalad uu ahaa ninkaasi, isla markaana casaan toosa la siiyey maadaama isagu ahaa. Wararka qaar way tilmaamayaan sax buu ahaa, qalad maaha, taa kama hadlayno. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea intaa wixii ka dambeeyay waxaanu aragnay xidiga Kai Havertz isagu in uu u baahan yahay waqti dheer, laakiin mustawihiisu sidii la rabay uusan ahayn. Dabcan kooxda kubadda cagta iyadu Liverpool waxay ahayd mid kubadda haysatay, wareejinaysay noocuma, laakiin qaybta hore Chelsea aad uma xumayn, maxaa yeelay waxay ku guuleysteen in ay ku cadaadiyaan qadka dhexe garoonka kooxda kubadda cagta Liverpool, isla markaana iyagu halistooda ay xakameeyaan. Waa sax noocuma fursado inay isku dayeen, laakiin ma aysan miro dhalin kooxda kubadda cagta ee iyadoo Liverpool. Qaybtii hore noocma waxay ahayd mid markaasi nadiga kubadda cagta ee Chelsea rajabeel ay ku baxday, sababtoo iyagoo casaan qaba ayay baxeen daqiiqadihii ugu dambeeyay. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta markaas iyadu Chelsea way ku dhibtoonaysaa, iyadoo Liverpool oo markaasi marka iyo adiga 11 aad tahay isla markaasi isku xidiga aad tihiin ayaaba halis ay tahay. Marka kale sidee dareemaysaa? Marka waxaanu aragnaa halkeeda iyo ka socota, isla markaana la cadaadinayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Mar walba qaladaadku wuxuu ahaa mid sii soconaya, isla markaana mashaakilku uu sii socday. Ima kooxda kubadda cagta Chelsea xidiga ugu fiicnaa wuxuu ahaa xidiga N'Golo Kante, isla markaana cajiib ah. Dabcan rigoorada ay lumiyeen waxaanu aragnay in markaasi mashaakilku kusii siyaadayo. Dabcan xidiga markaasi uu isagu Kepa waxaan dhihi karaynaa maanta wixii ka dambeeya Lampard isagu inuu fursad siiya maba ahanba, sababtoo ah mashaakilku uu kusii badanaya kulanba kulan ka dambeeya. Dabcan xal kale oo aan ahayn in keydka la geliyo ama kooxda laga diro ma muuqanayo. Sidaas daraaddeed mashaakilku nadiga kubadda cagta ee Blues waxay u baahan tahay inay xaliso xidiga Kepa Arrizabalaga. Ima markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool weerarkeeda Sadio Mane si qurux badan ayuu markaasi uga faa'iideystay, isla markaana waxaa hore loo ogaaba inay ahayd afkaar cad in uu daraaseeyey Klopp ninkan isagu mar walba uu kubadda haysto inuu ku markaas xidigiisu ay markaa cadaadiyaan, isla markaana ku dhawaadaan. Xitaa marka loo dhiibay kubadda ee Kepa uu sii haystay, inta markaasi kubadda lugtiisa aysan gaarin, Firmino ayaad arkaysaa gacanta u haatinaya Mane oo isagu leh ku degdeg sidaasi oo markaasi kusoo cararayo, kadibna ka qaadayo uu ka dhalinayo. Manena waa uu sheegayba, wuxuu yidhi waanu ku tababaranay marka laga hadlayo taa uu ku muujinayo marka mashaakilka. Lampard xitaa waa la weydiiyey, wuxuu isagu yidhi dabcan ma garan karayo waxa uu la jeeday marka la fiiriyo. Dabcan xidiga Mane xataa waa soo yareeyay, wuxuu yidhi qalad bay ahayd, qalad bay ahayd marka la eego. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea intaa qaybtii dambe waxay ahayd mid keliya laga awood roonaaday, inkastoo fursaddii ay kusoo noqon lahayn iska lumiyeen. 18 shoot ayaa laga hadlayaa naadiga kubadda cagta iyadu marka Liverpool iyadoo ay sameysay. Sidoo kale markaa targetyada lix kamid ayaa leeyahay, weliba fursado badan ayaa jiray kooxda ay dhalin kar lahayd. 11 koorna ayaa lagu leeyahay, hal koorna ayay heshay kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea. Thiago dabcan 20 ka mid a baaskii ay sameeyeen baa lagu leeyahay xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool isaga ayuu ahaa, weliba qeybtii dambe ayuu yimid markaasi xidigan. Sidaas daraaddeed waxay ku tusinaysaa xidigan isaguna uu ka mid yahay kuwa ugu fiican kooxda kubadda cagta Liverpool ama caalamkaba marka la fiiriyo guud ahaan. Marka baaska ay timaado, ha gaabnaato baaska dhaadheer, aragtidiisa garoonka meel kasto inuu awood u leeyahay inuu xakameeyo cadaadis isagoo saaran yahay. Sidoo kale xidigan markaasi mashaakil waa saxriga hore inuu keenay, laakiin xidig kasta ayaa qalad geli kara marka la fiiriyo rikoorka isagu 45 daqiiqo uu ku sameeyey. Kulamada kale ka waran sidee bay noqonayaan? Nadiga kubadda cagta markaas iyadu markaa Liverpool sidaas bay ku adkaatay, ciyaarteedu cajiib bay ahayd, waana ka awood roonayd marka la fiiriyo. Sidoo kale laguma qiimeyn karo Chelsea kulanka marka laga hadlayo, sababtoo ah Chelsea xidigaheedii ay soo gadatay weli way ka dhimay marka la eego. Weli marka ma rabno inaan dulmino marka xidigihii markay u yimaadaan oo xidigahooda idul xaadir ay u yihiin. Kai Havertz weli waqti buu u baahan yahay, isagu waa ku cusub yahay xilli ciyaareed. Sidaas daraaddeed Liverpool dabcan qof koox kaamila oo dhammaystiran isla markaana military oo kale ah lalama tartami karayo. Marka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaan kusoo gabagabeyn doonaa muuqaalka, isla markaana qeybta dambe ayaan kaga hadli doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid dabcan waxay tahay kulanka ay ciyaareysay kii ugu horreeyay horyaalka, isla markaana ay ku difaacanaysay horyaalka wadankaasi Spain, maadaama sanadkii hore iyagu ay ku guuleysteen. Madrid waxaad ka hadlaysaa koox iyadoo xilciyaareedkii hore kusoo guuleysatay, sanadkan rabta in markaa meel dheer ay ka gaarto, isla markaana ay ku ceshato. Zizou wuxuu doonayaa inuu markaasi noqdo macalinkii ugu horreeyay dhowr iyo toban sano kadib ama 20 sano kadib in laba jeer oo xiriiraysa uu ku guuleysto, taasoo mushkilad ay haystay kooxaha markaasi Real Madrid macalimiintii soo maray, yani aysan sidaas samayn. Dabcan naadiga kubadda cagta Madrid shaxdeeda noocma mushkilad ayaa laga dareemaya marka la fiiriyo. Luka Modric iyo weliba Kroos oo laba xidig oo markaasi qadka dhexe burburiyaal oo kala, gaar ahaan xidiga Toni Kroos iyo weliba Modric oo iyagu ahaa booskii Casemiro iyo Valverde oo kala ciyaaraya, Rodrigo iyo weliba markaasi xidiga Martin Odegaard oo weeryahanka gadaashiisa ahaa, isla markaana Karim Benzema isagu gadaasha Benzema isagu joogay, Vinicius iyo weliba Rodrigo, Ramos iyo Varane iyo Mendy iyo weliba Carvajal iyo Thibaut Courtois. Ima kooxda kubadda cagta Real Sociedad 4-4-2 ayay ku ciyaarayeen, laakiin garoonka gudihiisa oo ku dabaqayna hadday dhahaan waxay ahayd 4-5-1 iyo garoonka gudihiisa inay ku dabaqayeen. Real Madrid waxaanu aragnay markaasi qeybta hore inay ahaayeen kuwo markaa difaaciyan iyo weliba qadka dhexe aada u ficnaa. Marka laga hadlayo cadaadis ahaan, waxay ahaayeen kuwo aada u ficnaa, waxay ahaayeen kuwo markaasi aada u diyaarinaya kubadda, isla markaana u dedegsiimo badnaa, isla markaana dhaqaaqida garoonka siday u ciyaarayeen, isla markaana goosha ay u gaarayeen kooxda kubadda cagta Real Sociedad waxay ahaayeen kuwo aan kooxda humayn. Laakiin qaybta hore mushkilad ayaa ka jirtay kooxda. Mushkiladda ka jirta waxay ahayd mid u cadayd qof kastoo garoon gudihiisa. Mushkiladdu waxay ahayd in xidigaha nadiga kubadda cagta ee Madrid, marka la eego xidiga dhamaystirka, marka laga hadlayo Benzema, lagu daray xitaa Rodrigo iyo weliba xidig kale Vinicius iyo Odegaard, in noocma isfaham darre ay ka dhex muuqatay. Waxaad arkaysaa Benzema inuu kasoo baxayo boxka, isla markaana Martin Odegaard wuxuu ahaa xidig markaasi kubad abuura weeryahan gadaashiisa. Macnaha waxay ahayd ugu yaraa inuu ka faa'iidaysto markaana marka uu soo baxo Benzema gadaashiisa isagu inuu maro, isla markaana boxka uu isagu galo si uga faa'iidaysto. Laakiin marka uu booskiisa la taagan yahay waxay yareysay halista markaasi 1-2 kubad inay isku dhufsadaan mooyaane, kubada kale oo laga faa'iidaysan lahaa lagama faa'iidaysanayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta markaasi iyadu Real Madrid qaybtii hore noocma weerarka mushkiladeedu waxay ahayd mid ay markaasi xal badan aysan sameyn, iyadoo kooxda kubadda cagta Real Sociedad lagu ammaanayo qaybtii hore ciyaar adag bay ciyaartay marka la eego difaaciyan, weliba xitaa way ku dhibtootay inay xaliyaan marka la eego kubadaha weerarka inay keenaan, sababtoo ah marka la fiiriyo qadkeeda dhex waxaad arkaysaa Ramos isagu inuu ahaa mid soo dhawaanayay. Sidoo kale xidiga markaasi Modric iyo Kroos waxay ahaan kuwo markaa ku guuleystay in kubadda ka joojiyeen, taasoo keenta marka nidaamkeedu 4-5-1 in markaa kubadda keliya ay dhaafi weyso qadka dhexe, way soo qaadayaan, waa laga joojinaya, waa lagu weeraraya kubadaha. Sidaasi ayay noqdeen. Marka mashaakil fara badan ayay nala kulantay kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Sociedad. Real Madrid mushkiladeedu waxay ahayd keliya in ay dhalin waayaan ee goolka furitaan keeni waayeen. Isku day way jireen marka la fiiriyo kubadaha markaasi hal iyo hal uu isagu uu helay xidiga markaa Vinicius Junior, sidoo kale Rodrigo waan arkaynay, laakiin ma ahayn weerarka sidii la rabay, isla markaana wax badan ayaa ka dhibnaa. Haddaba qaybtii dambe maxaa dhacay?
Dambe marka laga hadlayo wax badan, dabcan kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Real Sociedad labaduba maysan sameyn marka la eego dhinaca xalkii la rabay iyo weliba natiijada la furo. Dabcan 90-ka daqiiq wax badan isma bedelin, waa sax, laakiin fursado way jireen labada dhinac, isla markaana waxay ahayd noocma qaybta dambe la dareemaya awoodooda jiraaneed in markaasi la dareemayo kulanku wax badan in markaas saameyn ay ku yeelatay. Naadiga kubadda cagta Madrid bedela ayay samaysay, xitaa marka la fiiriyo xidiga Santiago Sergio Arribas iyo weliba rag kale Valverde iyo weliba kuwo kale ayaa garoonka la soo geliyay, isla markaana Zizou fursad uu siiyo xitaa marka la eego xidiga Casemiro oo isaguna la ciyaar siiyey. Laakiin taa micnaheedu ma ahayn in natiijo wanaagsan kulanka ay ka heleen naadiga kubadda cagta Madrid. Dabcan qaybta hore isku dayada ay iyagu heleen iyo 30-kii daqiiqasadii markaasi fursad u haysteen, kubadaysadoodu waxay ahayd mid madhalaysa amaba xal aan lahayn. Kubadda way haysteen, way cadaadinayeen, way wareejinayeen, laakiin bilaa xal ay noqotay oo weeryahanada haddii ay noqon lahayn xidiga markaasi Vinicius Junior, Rodrigo iyo weliba xidiga ninka la yiraahdo Benzema, lagu daray Odegaard, intuba ma ahayn kuwa markaasi miro dhalay. Dabcan kooxda kubadda cagta Madrid xidiga badan baa ka maqnaa, ma sax lagu qiimeyn karin kulanka ugu horeeya kooxda, laakiin haddana mustawaha ma ahayn tii laga rabay. Ugu yaraan kooxdu waxay dooneysay in natiijo wanaagsan ay ku bilaabato, gaar ahaan koobka safarka ay ku difaacanayso, laakiin way kufeen, islamarkaana saddex dhibcood maadaama ay qaadan lahaayeen dhibic keliya iyo halkaa iyagu ay ka helayaan. Islamarkaana garoon kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad lafsadeedu ciyaar weyn oo jabbaar ay ciyaartay marka la eego, sababtoo siday u difaacdeen waxay ahayd mid cajiib ah. Sidoo kale ma xumayn naadiga kubadda cagta Real Sociedad lafsadoodu waxay heleen fursado halis ah haddii uusan ahaan lahayn Courtois. Dabcan laba fursadood oo halisa qaybtii hore waad aragteen, kubaddii lugta uu ku badbaadinayay ee Isaaq uu ka badbaadinayay, tii kaloo birta geeskeeda maraysay, labaduba waxay ahaan lahayd kuwo mid bedeli lahayd dhammaan shakliga amaba nadiga kubadda cagta ee markaa Real Sociedad kulanka idil waddo kale ayuu qabadsiin lahaa, laakiin haddana ma aysan ka faa'iidaysan. Haddaba Zizou dabcan barbaro macquula la dhihi karayo xidiga ay ka maqan yihiin kooxdu, isla markaana safarka bilow uu yahay, wax badan aan la dhihi karayn. Dabcan waxay ahayd kooxdu way ka shallaanaysaa maadaama isagu safarka hadda bilow yahay. Kooxo idil kulan koowaad iyo labaad iyo saddexaadba laguma qiimeyn karo, kadib markaas ayaa la oganaya kooxdu sida ay diyaar u tahay iyo weliba sida safarkeeda markaas uu noqon doono. Marka Madrid way bilaabatay safkeeda, laakiin haddana way kuftay oo barbaro 0-0 markaas iyadu ay markaasi gashay. Laakiin dadka qaar way ka shakinayaan bal amay soo noqotaa haddana xidigaha oo markaa qaybtii hore la arkay xilciyaareedkii hore, qaybtii hore ka hadla, qayb dambe kama hadlayo. Yacni dhalinta goolasha aad bay ugu dhibtoonayeen marka laga hadlayo Benzema, marka laga hadlayo Vinicius Junior, laakiin lagama hordhici karayo hadda kulanna wax laguma qiimeyn karo. Sidaas daraaddeed dabcan kooxna laguma qiimeynayo kulno, dhammaan kooxahan falaqeynay waan ka hadlay kulan koowaad inaan wax lagu qiimeyn karin. Marka aad sii share garay saaxiibada la wadaaga. Real way kuftay, guul muhiima ayay doonaysa inay gaarto, laakiin Juventus ayaa guul muhiima gaartay, isla markaana saddex gool Ronaldo waa dhaliyay, odag waa dhalinayaa. Sidoo kale Pirlo guul muhiim ayuu isaguna ku furtay. Marka sii share garay saaxiibadii la wadaaga. Salaam.